Shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa baaqday kadib markii madaxweynaha Somaliland uu wufuud u kala diray ka qaybgalka aaska loo sameynayay Doctor Cabdi Awdaahir iyo tobanaan qof oo kale oo ku geeriyootay daad ku fatahay qeybo kamid ah degmada Boorama. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Ceydaruus Beershiya.
Tan iyo inta la ogyahay, ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay, halka tiro kalena ilaa hadda la laayahay halka ay jaan iyo cidhib dhigeen, kadib markii baliye ku fataheen degmadaasi Dila. Waxaana arrintaasi tacsi tiiraanyala ka diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, sida uu afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax uu warfidiyeenada uga hor akhriyey tacsidaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacbiga Somalilandba, wuxuu tacsi tiiraanyala u dirayaa qoysaska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen dadka masiibada daadadku ku dileen degmada Dila ee gobolka Awdal. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu dhambaal uu ugu damqanayo u dirayaa qoysaska, ehelada iyo qaraabada dadkii ay jeclaayeen ku waayey ee ilaamka lagu laayahay ee ay saabeen roobka mihigaanka ee ka dhacay degmada Dila ee gobolkaasi Awdal. Madaxweynuhu wuxuu amray mas-uuliyiinta qaranka, hay-adaha ku shaqada leh, ciidamada qalabka sida inay ka qayb galaan gurmadka baadigoobka dadka la la'yahay iyo sabata bixinta iyo waxuqabashada dadka ku dhibaataysan ama dhibaatada ka soo gaadhay masiibada daadadka kuna maqan, in la soo helo raq iyo ruux, si degdegana loo soo sugo raq iyo ruux dadka la la'yahay haddii alla yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu Ilaahay uga baryey inta ku dhimatay daadadkaasi inuu Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo, kuwa la la'yahayna Ilaahay idankii si dhaqsa ah loo helo iyagoo bad qaba. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu yidhi masiibada dadka haleesha iyo wanaagga ay helaan labadaba waa kuwa xagga Alla ka qoran, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur-aankiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaa, ayuu yidhi madaxweynuhu, inuu samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo, halkoodiina ay noo soo galaan beddel khayr qaba.
Si kalena afhayeenka xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye waxa uu sheegay in hakad la geliyey shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda hogaamiye madaxweyne Silaanyo oo khamiis kasta ay yeeshaan, kadib markii madaxweyne Silaayo uu wafiid wasiiraa u kala diray aaska marxuum Cabdi Awdaahir oo Burco ay kaga qaybgelayeen iyo musiibada ka dhacday degmadaasi Dila. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxweynuhu wuxuu amray in la baajiyo shirkii toddobaadlaha ahaa ee maalin kastoo khamiista la qaban jiray maanta oo kale ee golaha wasiirada, isla markaana la isu qaybiyo, mas-uuliyiinta qaranku ay isu qaybiyaan labada dhinac ee kale ah ka qaybgalka janaasada Doctor Cabdi Awdaahir Cali, Allah u naxariiste, Ilahay naxariis jannaa siiye, oo ay u baxeen wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, kana mid yahay oo uu weheliyo wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale, halka dhinaca muxuu ahaa Dilana iyo gurmadka daadadka iyo masiibada dabiicigana ay u baxeen wafdi ballaaran oo isugu jira hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo wasiirraa uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta, oo iyaguna u boqoolay dhinaca Dila. Isla markaa sidaa uu madaxweynuhu amray, gurmadku wuxuu noqon doonaa mid ballaaran, gaar ahaan kaa daadadka masiibada daadadku ay keeneen wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo sabata bixinaya isugu jira waxu qabasho dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkaasi. Madaxweynuhu wuxuu kusoo gebagabeeyey sidii caadiga ahayd ee diiniga ahayd dhammaankiisa tacsida ah: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.